Calankan u sidanaa iyo caways laga yaabay oo Cabdiaskari Tube ku qabtay caasimadda Hargeysa. Cawayskan oo ay isugu yimaadeen fanaaniin cod lagu hubo oo kasoo kala carraabay afarta gees ee carriga Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay Aadamis Hotel ee magaalada Hargeysa. Waa hoteel shidan oo uu dhalaal iyo shaac ka muuqdo, dhanka soo dhowayntana shahaado sharaf ku qaatay. Barnaamijkan waxaynoo qaadaa dhigaysaa Samsam Sharaf oo dhanka ay doonto u rida hees cajiibna la soo kala baxday.
Calankan u sidanaa balcaawaba nala arag waa Cabdiaskari Tube iyo weliba fanaaniin aada u qiimo badan.
Qalbigayga caashaqu qasribuu ku leeyahay, qacdiyaan ku eega qoonsaday, qoonsaday naftayde, qacdiyaan ku eega qoonsaday, qoonsaday naftayde.
Kaamirada iyo duubista waa farsamo yaqaanada daada yar ee looga dambeeya dhanka qaadista muuqaalada, Team CJ Amiin Studio Hargeysa. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay heeso wada macaan, weydiimo, murti iyo madadaalo oon la malaysan karin ayaa fanaaniinta waxaa codka ka qabtay oo ka qaylisiinaya wiilka qarnigan aan joogno isku qaatay qaabeynta iyo qurxinta heesaha la qaado, alfanaan Maxamed Kadhir. Digta iyo daramta hore ee cawayska lagu daafuray waa durbaankii iyo ciyaaro dhaqameedkii Dalmarbaan. Heesta Cabdiaskari Tube een calankaan u sidanaa ay kooxdu ku casuumtay channelkooda Cabdiaskari Tube ayaa waxaa isu celcelinaya fanaaniinta la calmaday ee codkoodu la jecel yahay, Nadiira Nayruus iyo Fatxa Nuura.
Cabdi Askari Tuyuba isawada cajiibo, abwanadu curiyeen fanaaniin cod lagu hubo, adduunyada ka caano, Soomaalidu ciseeyaan, adduunyada ka caano, Soomaalidu ciseeyaan. Dhaantadiyo ciyaartiyo cagtiyo jeebta waa cambaye, cid waliba jeclaato hoobey, dhaqankeena caanko hoobe, calaamka ka helayo, calankana sidanaaga.
Afaan Oromo Nimbeyta. Heesta xigtana waa afka ay ku hadlaan walaalaha maanta aan jaanta isla helnay, jaarkana aan nahay, jinkii inoo dhexeeyana aan iska saarnay, Saara Ilays iyo heesta Sinjaaladha Najaalata Waljaalana, oo micnaheedu tahay ku jecliya, isjeclida, isjeclina.
Sin jaaladha, na jaalata, wal jaalanna. Qaama kiyyaa, ija kiyyaa, wal barbaanna, wal barbaanna, siin barbaada, na barbaada.
Heestaasi runtii waan ku jecelay, wada jeceshayda ee ay maamadu halkaa inooga qaaday iyo qoobka ciyaar baan arkayay maslax iyo ay Nadiir iskugu baxeen.
Cawayskan oo u badnaa heeso lamaan oo labalaba isugu xidhan ayaa dhaawaca la kala jiitay Nadiira Nayruus iyo Maxamed Kaadheeriya oo si talantaali isugu tuuraya hees la tacajabay. Maslax Mideeye waa nin dhammeeye dheesha oo sida Michael Jackson dhowyaha isla dhici kara ayay Fatxa Nuura laba geed iskala dhacaya. Salma Nuura iyo Gallayn oo hees gacaltooya garbaha isula helaya. Nimco Nacnac oo keligeed nuurka isu shidaysa. Shabcaan Aadan oo iyadana cawayska dhankeeda ka shiday.
Maxamedow, waxaad ka qayb gashay silsilad amba labadii silsiladood ee uu ka bilaabantay Cabdi Askari Tube channelkiisa. Warniyow, intaaba gabadh baad ergelisay, maxaa gabadha kugu diray horta?
Wallaahi, Soomaalidu waxay tidhahdaa ee ka habayso hoos bay ka xidhiidhaan. Annagoo hoos heshiiska unbaa matalayna mooye.
Dee maya, labada jeer ee silsiladaasi aad ka soo qayb gashay geeskaad gelinaysa dumarka.
Sidoo kale.
Adiguna inaad markaaga jabtaan jeclay Nadiira, bal lambar u soo qabo.
Geesaa mise geesaas?
Ka alla kaa jeclaato.
Arsan usoo qaban nin bamay.
Naag adag baana, maxaa kugu dhacay? Keliyahan kuusii qabsa. Wax adiga tegey.
Ware miyaan soogay?
Juba.
Midkii baan usoo qabtay kow.
Waa yahay Nadiira. Nadiira Nayruus waa boqorada masraxa baan odhan karaa. Nadiira, Soomaaliya imise webi baa mara?
Soomaaliya suuba mara. Amiso Falastiin maxay tiri?
Wallahi ana ku sheegay.
Soomaaliya suuba ama Soomaaliya webiyadeeda ma xisaabiyaa?
Annagoo isku duuban baanu ku leenahay Fatxa, mar walba soo dhawow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad hesho ticket free ah oo 7 cisho ah, daafaha dunida xagee baad kaga degi lahayd?
Wallaahi.
Waxaad ii sheegtaa walaalo laba fanaan oo Afrikadaas oo caana magacyadooda.
Gobaada gacaloy goba, gobaada xubna geemale, midii qurux looguntaay, waxaad tahay gaari dumar.
Gacala gariiqaarago gogaalaha aad wadiyo halkaad geediga u tahay ufay xaajada gutee. Ruux danyara misena aan doolahayn inuu damac guurku galo, waxaanu arkaa dambiye hadaalina damaca dhaaf, waxaanu arkaa dambiye hadaalina damaca dhaaf.
Qoftaan doonayayo naftuu dooqeygu rabo garmayay waa aadiye dareen caashaqahay dhibay doohay tahay rune.
Haddaad tahay ruux danyara misena aan doolar hayn inuu damac guurku galo, waxaanu arkaa dambiye hadaalina damaca dhaaf, waxaanu arkaa dambiye hadaalina damaca dhaaf.
Inayay dartaaba kalgacaylku daaniyo dakharigu geysto wada damqanaya, adigu damqanaya.
Aniga dulqaato dumarnimo xishoode kalgacayl tartiibo jirkoy dabaxsha.
Adigooni diiday igu dari sheekada, mar hadda daweeyay hadal debicsan igu tidhi waaye damasha.
Iyasana shuraba sadriga qaturaba sirla qorshe buraba qof daacada buraba hoy raba.
Intuu waana diiday maxaan walbahaaray anigoon kuba waayin warkaaga u baahday. Intuu waana diiday maxaan walbahaaray anigoon kuba waayin warkaaga u baahday.
Lamaanaha keliya ee ku jiray fanaaniinta ka soo qayb galay cawayska calankan u sidana, Siciid iyo Balqiis oo kashkiyo laabta isgeliyey.
Waxaad sugataaba waa lamaane, waa lamaanaha caawa goobta ku sugan ee si dhaba nolosha u wadaagay. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Balqiis iyo weliba Siciid Qalinle.
Bogga iyo wadnaha iyo beerkayga ku nug adiga Balqiisey cashaqaa ku beero qaliye macane qaliye bogsiinka alla alla qaliye macane qaliye bogsiin karaa.
Digood barbaartaba boqorkaan ka doorteen kala baxay gayaanko bartaadigaga taal waa midaan baynabid bartaadigaga taal.
Boqoradda Xamar Nadiira Nayruus oo midnimada shanta Soomaaliya Hargeysa kaga dhawaaqday iyo hooyada fanka Sahra Ilays oo tiri shanta soo shantii un ma aha laygu shirqoolay. Soomaali shana waa hees xasaasi oo laysku galay, taasoo sababtay in jawiga cawayska marquura isbedelo, balse halkeedaan ugu tegi doona.
Dhalashayo sajiga waan ka simanaho Soomaalaynune. Saban hore wixii tegay sancadkiyo dhibtii manta suushayo midnima asalkiyo suka loo xidhee. Adna soo dhowow, soo dhowow, adna soo dhowow.
Ninkii suugiyo sabtiya warmaha sawaayaniila dhacay siqiriyo kabiir Somaliland maydka suuqa wadhay.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey wiilashii iyo gabdhihii quruxda badnaa ee masraxa ka gowleynayay. Barnaamijkan oo qeybo badan leh ayaa intani hordhac u tahay. Waa Cabdiaskar oo idiin leh nala socdo.